Ciidanka socdaalka qaranka ee Somaliland oo gacanta ku soo dhigay koox khalkhal gelinaysay dhaqaalaha dalka waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay qaranka ay u xil saaran tahay amniga dalka, diyaarinta iyo horumarinta siyaasadda, dib u habaynta ciidamada qalabka, gaar ahaana ciidamada booliska, laanta socdaalka iyo kuwa ilaalada xeebaha oo mid waliba waajib gaar ah qaranka uu hayo. Ciidanka laanta socdaalka oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi kor u qaaday tayadooda iyo tiradoodaba, waxa ay ka howlgalaan badda, beriga iyo madaarada dalka si ay ula tacaalaan cid kasta oo dalka ku soo gasha sifa sharci darra, waxaana si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka qaabilsan noocyadooda kala duwan. Ciidamada laanta socdaalka Somaliland oo garab siinaya ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay 5 nin oo u dhashay dalka Nigeria iyo nin Soomaali Tanzaniyaan ah, kuwaasi oo lagu qabtay iyaga oo ku howlan samaynta lacaga been abuur ah. Taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii loo soo qabtay lixdaasi nin oo gacanta lagu soo dhigay, iyagoo gacanta ku haya agabkii ay u isticmaalayeen lacagaha been abuurka, waraaqihii ay lacagta ay ku samaynayeen iyo kiimikadii ay doonayeen in ay u adeegsadaan lacagtaasi. Taliyuhu waxa uu sheegay in markii kooxdan ciidanku dabagal joogta ay ku sameeyeen ay ku guulaysteen in ay gacanta ay ku soo dhigaan. Sidaas daraaddeed waxaa ciidanka laanta socdaalka u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Albaqdaadi, oo ciidankaasi ku ammaanay feejignaantooda iyo sida ay gacanta ugu soo dhigeen kooxdaasi maafiyada ah ee doonayay in ay khalkhalgeliyaan dhaqaalaha dalka. Ugu dambayn, shacabku waa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada laanta socdaalka oo si feejigan ula socota cid kasta oo shisheeye ah oo sifo sharci darra ah ku soo gasha dalka oo ku howlan faldembiyeedyo kala duwan. Intaasna waxaa ku eg faalladii warka.